Sugi karaan inta hay'ado ama wasaaradihii ku shaqada lahay inta ay imaanayaan. Halka waxaa jooga ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo go'aan ka qaatay gadoodkii ciidanka Haramcad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qasbay inuu si degdeg ah u bixiyo mushaarka ciidamada. Wararkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo ka dhacay Moqokori iyo horjoogayaal Shabaab ah oo lagu dilay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Jenaraal Odowaa ayaa go'aan ka qaatay gadoodkii ciidanka Haramcad, xilli ay mar kale soo baxayaan warar sheegaya in ciidamo kale ay gadood sameyn karaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa qaatay go'aan adag oo ka dhan ah gadoodkii dhowaan ay sameeyeen ciidanka Haramcad, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad ugu sheegay in intan ka badan aan la sii eegan karin gadoodka ciidan ee sii kordhaya, qasabna ay tahay in la helo mushaaraadka ciidanka, taasoo mar kale u muuqanayso in hubanti la'aan kale dalka lagu howlo sii galayo. Xogaha ayaa waxa ay sheegayaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu si cad ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in haddii aan la helin xal degdeg ah oo siyaasadeed iyo mid ciidan, ay qasab noqon doonto in la arko ciidamada qaranka oo intooda badan isdhiibaya ama ugu yaraan si cad u sheegaya in la gaaray wakhtigii xilka laga tuuri lahaa Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa si cad u sheegay in gadoodkii ciidanka Haramcad ay sameeyeen ay muujinayso in ay hoos u sii dhacayso kartida, qiyamka iyo sharafka ciidamada qalabka sida, qasabna ay tahay in meesha laga saaro wax walba oo kala qaybinaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si cad loogu qasbay inuu bixiyo mushaaraadka ciidamada Haramcad oo iyagu dhowaan gadood iyo banaanbax ka dhigay Ex Control Afgooye ee Muqdisho, halkaasoo muddo saacada ay u xirnayd waddada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Waxaana taasi beddelkeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray saraakiisha ciidamada ee booliiska, militariga iyo nabad sugidda inay xaliyaan kiiskan oo la bixiyo lacagaha iyo mushaaharaadka ciidamada Haramcad oo iyagu ka mid ah ciidamada ugu tababarka sarreeya ciidanka dalka Soomaaliya uu leeyahay, waxaana tababaraha gacantana ku haya Turkiga. Tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay dhabaha u xaaraysaa in xal degdeg ah loo helo dhammaan mushkiladaha siyaasadeed ee ka taagan waddanka, waxaana mar kale bannaanka u soo baxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay wajahayaan qulqulatooyin siyaasadeed oo u muuqda in lagu qasbi doono in uu ciidamada kasbado oo uu ka joojiyo dhabarka jebinta ciidanka iyo in ciidamadu ay niyo jabaan quusna ay ka muujiyaan dowladooda. Mar walba oo la gaaro marxaladda kala guurka ee siyaasadda Soomaaliya, waxaa inta badan bannaanka u soo baxa in la lunsado mushaaraadka ciidamada, taasina waxay keentaa in ciidanku godood ay sameeyaan oo ay xirtaan waddooyinka waaweyn ee caasimadda iyo si guud xeryaha ay degan yihiin, taas oo walwal iyo cabsi darri weyn ku abuurtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna qasabtay inuu bixiyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan waxay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda wajahayo caqabad run ah, ayna ku qasbi doonto danta in uu bixiyo mushaarka ciidanka si ugu yaraan ciidamadu ay niyad uga helaan la dagaalanka argagixisada iyo in laga guuleysto dagaalka dhanka kooxda Shabaab oo iyadu ay isku dayeysa mar walba qalqalgelin iyo cabsigelin ay ku samayso dadka iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax culus oo ismidaamin ahaa oo ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kaasi oo si xooggan looga dareemay magaalada oo ay saldhig u ah ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Qaraxa oo gaari loo adeegsaday ayaa waxaa lagu weeraray goob ay ku sugnaayeen ciidan iyo dad shacab ah, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda goobta ayaa weli kacsan, waxaana hadda socda gurmad degdeg ah oo loo fidinayo dadkii waxyeelada ay soo gaartay oo ilaa iyo hadda isbitaalada gobolka Hiiraan la geenayo. Sidoo kale, ciidamada ayaa wada dadaalo dheeraad oo ku aadan xaaladda ka dhalatay weerarka qaraxa ah oo waxyeello xooggan geystay laguna beegsaday goob muhiima. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in ay dib ka faahin doonaan khasaaraha dhabta ah ee ka dhacay halkaasi iyo si guud jabka gaaray kooxda argagixisada oo hadda u muuqatay in naflacaari ay yihiin oo ay baadi goobayaan waddo iyo jid ay ka baxaan, maadaama lagu go'doomiyey inta badan gobolka Hiiraan.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo gudaha degmada Moqokori ee gobolkaasi, kadib markii ay saakay qarax ismidaamina ku qaaday kooxda argagixisada ee Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa oo lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen ciidamo iyo dad shacaba uu xigay dagaal toosa oo magaalada ka qarxay, kadib markii ay duulaan culus ku soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab oo haatan la dagaalamaya ciidamada macawisleyda ee beesha Xawaadle iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan halkaasi. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in kooxda ay weerar isku dhafan oo qoryo ku jiraan ay ku qaaday degmada iyo deegaanka ee Gumare oo dhowaan uun ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ee Macawisley. Al-Shabaab ayaa durba guul weyn ka sheegatay dagaalka, waxaana baraha bulshada ay ku baahisay in dagaalyahanadeedu ay gudaha u galeen degmada Moqokori iyo nawaaxigeeda. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta degmada iyo kuwa gobolka Hiiraan ayaa ka gaabsaday inay faahin ka bixiyaan xaaladda, balse waxa ay tilmaameen in weli uu socdo dagaalka. Xaaladda ayaa faraha ka baxday, waxaana labada dhinac ay heleen gurmadyo, taas oo sii xoojinaysa dagaalka ka socda ee degmada iyo duleedkeeda oo ay in dhowaanahanba ka socdeen abaabulo ka dhana maleeshiyaadka argagixisada ah ee ku sugan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Macadda khasaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka qaraxa ah iyo dagaalka xigay, waxaana haatan socda gurmad deg deg ah oo loo fidinayo dadka ay waxyeelada soo gaartay. Moqokori ayaa ah degmo muhiim ah oo saldhig u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda, waxaana in muddo ah ka socday abaabul culus oo ka dhan ah Shabaab, iyada oo muddooyinkii dambe laga qorsheynayay howlgallo lagu naafeynayay argagixisada. Kooxda ayaa hadda u muuqato in ay qaraxa kala gol leedahay in ay isaga yareyso culayska ay wajahayso, maadaama howlgalladii ugu dambeeyey jab culus lagu gaarsiiyey. Sidan oo kale waxay marar badan qaraxyo ismidaamin ah Shabaab uga fuliyeen magaalada Beledweyne, iyaga oo abaabulay howlgal culus oo guuleystay, inkastoo markii dambe ciidamada qaranka ay ku guuleysteen in cadowga la jebiyo. Sidoo kale, dagaal ka dhacay duleedka Moqokori ayaa la sheegayaa in lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada ah, taasoo hadda u muuqato in ay dhabaha u xaarayso in ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay si laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Shabaab oo u muuqato in ay sii liicayso, balse ay raadinayso waqti iyo waayo ay markale ku xasuuqaan shacabka Soomaaliyeed iyagoo huwan shaar diimeed. Balse dadka deegaanka ayaa markan u jihaysay iska dulqaadista cadowga argagixisada Shabaab oo raba in ay naafeeyaan dalkii dadka Soomaaliyeed iyo diintooda. La soco dhanka wararka wixii warar xoog kusoo kordhaa xaaladda Moqokori iyo dagaalka argagixisada oo sii xoogeysanaya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo, waxaana si gaar halkan ugu baahin doonaa daqiiqad walba xogta iyo xaaladda kasoo kororta degmada Moqokori.